Mar kale sheeko yaroo maadaysa weeye. Maalin jimco ah baa, galab jimco ah baa dumarku waxay isku raacaan abaay abayda. Marka dumarka reer koonfur baa xataa wax walbaa ku jira, Soomaali weyn weeye. Marka dumar baa geed quraaca isugu yimid, shaah bay karsadeen, foox bay shideen, waa wadaaddo dumar ah. Shaah ay karsadeen. Marka waxaa ka soo qayb gashay islaan deriskooda ah, waxaa la socota iyada booyaasadeedii, jaariyadii baa la socota, waa gabar jaariyada. Jaariyada la socota waxay qabtaa earphone cadcad iyo jalbaab. Marka hindi baa u daaran jaariyadda, waxayna la socotaa dumar wadaaddo tusbax waaweyn wata, xabadiiba ukun la egta tusbax waaweynankiisa. Meeshii baa la fadhiistay majliska ahayd mawlicii. Markaasay dumarkii durbaankoodii biloobeen. Gabadhiina badhankeedii bay riixatay oo bluetoothka dhac bay siisatay, jug jug jug, iyana hindiga ku tuuratay. Dumarkii gabadhii oo wareeganaysa ruxmaysa markay arkeen, habar cawraleeyaaba hadasho, waxay ku tiri: "Naa heblaaya, hee, inantaa soo istaaji, inshaaradaa qabatee, inantaa inoo soo istaaji, inshaaradaa qabatee." Markaasaa gabadhii soo istaaji, "Hoy, soo istaag, saala khaliifadda u tag," baa layidhi. Waa wadaadii. Waxaa lagu yidhi: "Maandhay, wixii ku ruxayey bal ragac nooga sii, noogu dhufo wixii macnaha aad la ruxmaysay." Markaasay maku dhufaha haa, hees Hindiya ku turto. Marka ये सिलसिला है प्यार का, ये चलता रहेगा, waa haysaan intaa. Karishma Kapoor baa qaaday, bay qaaday. Marka dadku waa kalamaankaa weeye, Ilaah baa kalamaan ka dhigay. Asxaabtii qaaliga, waa Shuke iyo shakhsi Cilmi Daasha la yihahdo oo idin leh waa salaamantiin 100%. Labada waa exactly kii hadda aan ka sheekeynaynay barnaamijka hore ee aan dharka dhaqayey, labada daahi oo dharka ah. Wuxuu ahaa jacayl hore buu ahaa, 2000 maba jirin, 2000 maba jirin ba, 2000 ka hor buu ahaa. Laakiin 2001da jacaylka jiraan rabaa inaan dadweynaha uga sheekeeyo. Jacaylka 2001da 21ka jira madaxa ma dhaafsiisna, madaxaa i xanuuni weeye. Marka intaa madaxa waxaa arkaysaa xataa kalamaan ruwaayadaheeda markaa daawatid, dadka madaxow bay qabaan baa lagu leeyahay. Qof kasta madaxtinimuu raadinayaa, inuu madaxweyne noqdo, inuu xildhibaan noqdo. Waxaa arkaysaa mid yar oo meeshuu jacayl iyo jili lahaa oo guursan lahaa, guurso laga waayey, oo la beesheeda yaa xildhibaan u ah. Wallahi way igu dhacday aniga xataa. Mid baa Xamar iga soo wacay, wiilaan adeer ah, wuxuu igu yidhi: "Abtirsiinyaha ii soo dir." Ma yaqaan ooga da'yaraantiisa meel gaadha fiiriya, abtirsiinyihiisa asaga ma yaqaan. Wuxuu yidhi: "Aabba waa ii diiday, abtirsiinyaha ii soo dir, qaar baan aqaana, qaarna ma aqaane." Wuxuu rabaa beeshiisa inuu xildhibaan u raadiyo buu rabaa ama u noqdo isagu. Marka jacaylka madaxa baa layihhdaayo, intaa ma dhaafsiisna. Macnaha ma maqashay qofkaas iimaankiisa kalxama ma dhaafsiisna. Jacayl qalbigaa ma aha. Waxbarashadaad ka tegaysaa, waxbarasho la'aan baa kugu dhacaysa. Jacaylkaas wuxuu dhiirigelin kuu siinayaa inaad muqaadaraadka oo idil wax walboo la taqsiimo, ama taambuul ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inaad adigu noloshu waxay ku siisaba, wixii shaydaan kugula taliyaba inaad isticmaashid, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahayba. Marka asxaabtayda qaaliga waxaan leeyahay, waxbarashada wax qaali ah, shahaadadu waa wax qaali ah. Qofka waxa horta qof walba, qofaan adduunka shahaado ku ma jiro. Markii hooyada iyo aabbaha isku mehersanayeen shahaadaa ku timid. Marka asxaabtayda qaaliga waxaan leeyahay, jacaylka 2021ka madaxa iyo qanjaha ma dhaafsiisna, intaa qalbiga hoose ummadda dega waa idiin soo koobay. Reer Burcana aad baan u salaamayaa. Wareeggii hore, duubista hore, waxaan ku soo qaadanay cashar ahaan u soo qaadanay af Soomaaliga, sida biyo inay yihiin bi'iyo, oonkay bi'inayaan, wasakhday biyaan, dhagaxuna uu yahay dhag iyo ax, labada jabaqood. Dhagaxu markuu qofku dhaco dhag baa ka yeedhaa, qofkuna ax buu dhahaa, waa xanuunka dhag ah. Wadaad oo ah wadaad jinaasada ku tukanaya, qofka yaasiimayo, markuu lecture soo jeedinayo aakhiru ka sheekeynaya, waa wad aad. Hadda waxaan ka sheekeynaya English. Dadka biyahay cabaan, sharaabkay cabaan, Fanta, Coca-Cola, Seven Up, way badan yihiin. Seven waa toddoba, upna waa sare. Bal gaaladu aqligooda masamada toddobaad bay biyo ka soo dhaamin karaan? Waa beentood. Kuwan waa hubaal, halkan dhow baa laga keena, waa beentood. Fanta, Fantada annaga nagu caayayaan waa Fanta, soo maha? Ftu waa fucking, waa cay. Eedu waa African, waa annaga Afrikaanka cabayna. Ntu waa never, waa diidmo. Tduna waa taste, never taste, ma dhadhamin karo. Oo muxuusan dhimin karin? Alcohol. Allaheen alle ma cabno alcohol, bale idinku caba. Fucking African never taste alcohol waa shantii xaraf. Waxaan kaloo usoo qaatay mango. Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise calayhi salaam inuu dhintay, laakiin Ilaah baa meel geystay oo ku nabadii alayhi salaam. Marka man waa nin, gona waa tegitaan weeye, tegiddu waa soo noqod male. Hadda fiiri Holland, Holland waa double L waxa ku jira, caanahooda waxa ku qoran long life. Marka macnuhu waa home of long life and never die, waa gurigii nolosha dheer lahaa oo aan lagu dhiman. Chinaha ku jira, Chinaha ka daran. China wax ka carruur badan miyaa jira? Waa maya. Siidu waa come, naagtaa lambar wacday, odaygeeda u yeersan shaqaynaya, wuuba ka shaqaysanayahayba.
C-du waa come, waa kaalay. H-tu waa home, waa guriga, kaalay guriga. I-du waa I, waa aniga de. N-tu waa need, waxay doonaysaa habartu. A-da u dambaysa waa action. I need action waa come home, I need action. China waa sidaa. Waxaa soo hadhay Soomaaliya, waa some of Muslims Arab lost in Africa, waa xoogaa Muslimo Caraba ku lumay gudaha Africa, waa Soomaaliya. Kenya, K-da u horeysa waa Kenyatta, waa Jomo Kenyatta. E-du waa end, wuxuu ku dhammaaday weeye. N-tu waa Nairobi, waa magaalada. Yesterday afternoon waa Y-da iyo A-da. Shalay galab buu ku dhammaaday, Nairobi galay. Markii qoraxdu sii dhacaysay buu la dhacay weye, ma soo laabanaya ka wadaan, waa Kenyatta. Ethiopia, xaraf kasta wuxuu u taagan yahay qowmiyad, idinkaa fasiranaya. Waa sideed xaraf, waana sideed qowmiyad waaweyn. E-da u horeysa waa Eritrea, T-du waa Tigree, H-tu waa Herer, I-du waa International Ethiopian, O-du waa Oromia, B-du waa Biofic, I-du waa international, marlaba soo laabatay. A-da Abyssinia, kuwa hadda laga soo gaaray sheekh hore. Marka asxaabtayda qaaliga, barnaamijyada nooca hadda UN qofkii weydiiya yuusan khalad iga arag. UN waa Yuhuud iyo Nasaaro. Soo Muslim baa ku jira? Waa maya. Muslim xaggee laga arkay qamadi qaybinaya? Muslim wax fiican bay qaybiyeenoo timir bay qaybiyaan muslimkii. UN waa Yuhuud iyo Nasaaro, gacmahoodiina waad aragtaan, gacmihii qalqaloocay weeye. Asxaabtiina qaaliga, waxaan leeyahay ku soo dhawaada Magacyo Daasho iyo Shuuke oo idin mar walba barnaamijyada noocan waa idinkugu daraynaa barnaamijka. Reer Burco aad baan gobolka Togdheer ee Soomaaliyeed aad baan u salaamaya reer Burco. Reer Burco waa dad ay ku dheer tahay qadiyadda Soomaaliyeed. Lacag Soomaalidu konton kontonka iyo boqol boqolka iyadoo aan Puntland ka socon bay ka socotay Burco. Reer Burco waxaan leenahay salaam baa idin tagay xagga wadaniyadda, xagga wada noolaanshaha, xagga ma garanaysaa diin barashada. Wiil dhalinyara oo Maxamed la yidhaahdo, khayr laasiyo, wuxuu gacantiisa ku qoray koobi kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo aan makiinad qorin, farihiisiibuu ku qoray. Waa reer Burco. Reer Burco marka waa dad xadaarad leh, waa dad diin leh, waa dad wanaagsan. Waan salaamayaa. Riwaayad yar oon ugu talagalayna waan hayaa. Shuuka ayaa idin soo qabtay. Waxaa dhacday Shuuko hadda ka hor nin raxaweyna wuxuu tegey Burco, makhaayad buu wuxuu ka dalbaday haaf bariisa. Haafka bariiska markuu qaado darayaba bismillaahi buu dhahaa. Markuu qaado daraba bismillah, ilaa haaf waana yar yahay, qofkiina wuxuu isleeyahay bisinka isku deeqsii oo aad ka dherigtid. Marka reer Burco intay ku ag dalbadeen hilibkii oo saxankiisii soo qaadeenoo horta cabaar bay ku dhagahdeen, waxay dhahaan, "Waryaa, bisinka ha wareerinine, wax ku deeqa dalbo," bay dheheen. "Wax ku deeqa oo hilib iyo wax dalbo, bisinka laakiin hanaga wareerin, bismillaahida badan jooji oo hal mar bismillaahi dheh." Markaasi markuu arkay inuu may oo sheegaasi may yidhi, bay intay qaadeen saxankiisii ku gediyeen koodii weynaa, bay dheheen, "Nala cuno," gacanta nala geli, faraha dhaqo. Intuu faraha dhaqdo nimanka hilibkii wixii la cunay, waxay dheheen, "Mar damba bisinka ha wareerin." Reer Burco marka waa dad deeqsiyaala, waa dad wanaagsan, waa magaranaysaa dad anigu ammaan iga mudan haddaan Abwaan Cilmi Daashe. Waa dadkay ka dhalatay Saamiyo Siciid Maxamed Siciid Dhiigshiil, gabar ma garanaysaa aan aad iyo aad aan qaraabo u nahay oo reerkayaga ah. Marka asxaabtayda qaaliga reer Burco waxaan leeyahay waa Abwaan Cilmi Daasho idin leh, xadaaradiina Mudug Mudug waa laga helaya insha Allahu tacaala.